Waxaa maalintii labaad galay mudaharaad ka dhan ah maareeyaha kastanka Looya Caddooma Faysal Magafe oo ka socda bartamaha magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, kadib markii laga hor istaagay kalluumaysatada yaryar ee ka kalluumaysanaysay dekada Saylac. Mudaharaadkan oo isagu ahaa mid marba marka ka dambaysa sii xoogaysanayay, waxa ay dhagahaagu maqlayeen dhawaqa rasaas xooggan oo ay adeegsanayeen ciidamada booliska Saylac iyo kuwa badda oo iyagu isgarabsanaya. Dadweynahan gadoodsan oo iyagu la hadlayay qaar ka mid ah warfidiyeenada ayaa waxay xaqiijiyeen.
Abuuran xaaladda waxaa abuuray Magafe oo qabiilada iska hor keenay. Waxa weeye saacadda in laga bilaabo waa inuu ka baxaa.
Waan ka cabanaynaa maamulaha kastamska degmada Saylac oo dadka ula yimiday musuq maasuq, qabyaalad, kala sooc. Maalintuu yimid ilaa maantaanu 110 qaylaan diraynaa, cid ka soo jawaabaysa ma laha, cid naga qabanaysa ma laha. Wasiiraddiisii sugaynay sanad sanadaan sugaynay, halkaa loo yacday dusha naga martay. Waanu ixtiraamnay, dan gaaray leedaasna waanu iska daynay. Mar labaad bay noogu celisay, halkaas naga baxda hadday tagtay waa noogu celisay. Wax kalena kuma haysano, qabyaalad iyo kala sooc baanu ku haysano. 12 maamulaa soo maray, keligiiba ka dacweyna. 12-ka maamul muxuu dheeriyey? Sharcigiisu muxuu dheeriyey 11-kii maamulo kale? Haddii maanta nalaga qadway, wallaahi kaasaan qorta ka goynaa, wallaahi.
Ka taagan dib dambe ugu dulqaadani mayno, dib dambe ugu dulqaadani mayno. Waanu diidnay, dil baanu ka naqaanaa.
Maanta waxaan isku raacsannahay in Magafe lanaga qaado. Haddii aan la qaadi waayana wax shaqo oo ka soconaysaa ma jirto. Xukuumadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, marwada madaxweyne, marwada wasiiradda maaliyadda, waxaan u sheegaynaa si dhaqso badan inay u soo bedelato shaqaalaha. Haddii kale sidaa aad arkaysa ayaa iminka caana ah.
Soo jeedna degmada Saylac, annagoo gobolka Saylac ka soo jeedna, risiq iyaguna oo baddaa ku xidhan yahay ayaa ragga iyagii noo shaqaynaya. Xalay markay badda doonayaan inay galaan, maamulaha kastamka au soo celiyey.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda maaliyadda Samsam Cabdi Aadan oo iyadu toddobaadkii dhaweyta booqatay degmada Saylac ayaa waxa ay noqotay mid ka dhaga adeegta, waa siday hadalka u dhigeen cabashadii ay ka gudbiyeen maareeyaha kastanka Looya Caddo Faysal Magafe. Duqa degmada Saylac Xuseen Iidla Barkhadle iyo mid ka mid ah xildhibaanada aqalka golaha deegaanka oo iyagu goobtaas soo gaadhay ayaa waxay goob fagaaraha kala hadleen shacabkii iskugu soo baxay dowyada waaweyn ee magaalada Saylac ee xarunta gobolka Salal, iyaga oona u sheegay inay ka dhur sugaan.
Istajiya, istajiya, istajiya. Wixii qaraara dowladdaasi meeshiina waa la joojiyey, inaguna istajiya. Buuqana ma qaadi karna degmadeennu, dhibaato inoo socoto ma doonayno. Intaanana waxaa leeyahay annaka noo daaya, wixii dhiman annakaa dhammaynayna. Idinkuna meeshiina waa la joojiyey, xasiloontana ilaaliya. Caawa lama qabanayo, lama qabanayo.
Mudaharaad badan baa meesha ka socda. Waad arkaysaa in dadkii xabad loo adeegsanayo oo xabad nool loo adeegsanayo, oon annagoo dadkii celinayna ay xabad lala dhacayo. Waad arkaysaan Somaliland iyo madaxweyne madaxweyne waxaanu sheegayaa inayna halkan maamul joogin. Maamulaha kastamkaana waxaa ka dambeeya dadkii kalluunka doonanayay ayuu u diiday inay galaan badda.
Isku soo wada duubo, waxa isagu marba marka ka dambaysa xoogaysanaya mudaharaadka ka dhanka ah ee lagaga cabanayo maareeyaha kastanka Looya Cadde Faysal Magafe, oo isagu noqday mid maalmihii ugu dambeeyey ugu hadalhaynta badan leh guud ahaanba magaalooyinka hoos yimaada gobolka Salal. Waa Jaamac Xuseen Jaamac Dude, Somaliland Space Channel, gobolada galbeedka Somaliland.